Wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta oo hadahan oo kale si toos aad kala socotaan stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Cabdiweli Cumar oo ka mid ah xidigaha magaalada Muqdisho koox ka dhisan. Cabdiweli, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Hani, adiga iyo bahda Universal aadan idinkaga mahad celinaya waqtigiina. Waan dhowahay.
Aada u mahadsan tahay. Bal intaanan su-aalihii kala duwan aan u galgelin, inta aan u gudagelin su-aalihii kala duwanaa iyo heesahaba, waxaan rabnaa taariikh nololeedkaaga kooban.
Taariikh nololeedkayga, aniga Cabdiweli Cumar, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda degmada Hodan, xaafadda Bakaaraha. Waqtigeyga inta badan Muqdisho aan ku qaatay, macnaha kusoo barbaaray dugsi hoose, dhexe, sare Muqdisho aan ku qaatay. Fanka waxaan kusoo biiray 2010-ka, ilaa iyo haddana ku jiraa.
Waa gartay.
Waxbarashadeyda ilaa iyo dugsi hoose ilaa iyo dugsi dhexe sare ilaa heer jaamacadeed waa Muqdisho aan ku qaatay.
Waa gartay. Bal fanka oo kale waxay dhahday in 2010-kii aan bilaaba aan soo gudagalay. Yaa kugu dhiirigeliyay inaad fanka soo gudagasho?
Wallaahi asxaab badan ay igu dhiirigelisay oo aan aad ugu mahad celinayo. Maantana waa maaragtay sidii shalay waan dhaamaa. Ma dhihi karo macnaha heer saraan jooga ma dhihi karo, mana gaarin weli, laakiin sidii shalay kastoo waan dhaamaa.
Heestii kugu horeysay ee inta maslaxa istaagto oo adiga aad qaaddo isla markaana lagu sameeyey heestaas, goormaad qaaday, magaceeda heestaas?
Horta markii ugu horeyso aan masrax istaagaya heesaan leeyahay kuma istaagin. Waad dareemi kartaa markuu fanka cusub yahay qofka. Waxaan ku istaagay masrax hees uu lahaa Zulfa, fanaanka Zulfa, heesta la dhihi jiray Domba Mareyso.
Waa gartay.
Markii dambe aan maaragtay heeso hore loo qaaday masrax saan ugu qaaday kadib 2011-ka heesaan leeyahay la ii sameeyey. Heeso badanaa la ii sameeyey. Waxaa ugu horeysay heeso badan Shalaay ay ka mid tahay, Kor u qaad Jaceylkeen uu ka mid tahay. Marka heeso badanaa la ii sameeyey markii dambe.
Heestii kugu horeysay ee la dhihi karo Cabdiweli ayaa si gaar ah u lah oo heestii ugu horeysay ku ahayd adiga, magaceed heestaasi?
Waa Kor u qaad Jaceylkeena.
Waa gartay. Yaa kuu sheegay inaad horta cod macaan tahay ood heesi kartid, fanaan buuxa aad tahay? Ma adaa isku qiray mise dadweynaha?
Kolley qofka bini'aadanka marka hore waa inuu horta qanaaco naftiisa ka haysto marka hore. Markuu naftiisa asaga kalsooni isku haysto kadib uu maaragtay dadweynaha wax u gudbin karaa. Kolley dadweynahana maaragtay.
Fanaan buuxa aad tahay.
Maya, fanaan buuxa miihi, laakiin waa heesi karaa oo keliya.
Waa gartay, aada u mahadsan tahay. Heesaha dhinacooda haddaan aadno, waaye waxaan soo qabanayaa hees la yiraahdo Hodan. Waa magaca dumar. Qisada heestaasi ku imaaday?
Qisada heestaas ay ku imaaday, heesta Hodan, waxaan jeclaan lahaa inaan hees kale ka hormarino.
Waa gartay.
Kulli heesaha horta barnaamijka maanta ku wada qaadanin oo wada cusub yihiin waa sanadkan. Heesta Tusmaan ka hor bilaabeynaa.
Waa gartay. Marka Tusma iyadana yaa miraheeda iyo laxankeeda sameeyey?
Tusmo miraheeda waxaa iska leh Deeq Midnimo, abaan aad u daayar waaye. Laxankana waxaa iska leh Aweys, muusigana waxaa sameeyey Ustaad Abuukar Yare.
Waa tahay. Heesta la magac baxday Tusmo oo heesaha cusub ee barnaamijka toddobaadkan uu kusoo bandhigayo fanaanka Cabdiweli Cumar ayaan barnaamijka daawadayaal idinku soo dhaweynayaa. Idinkala dhexbaxo adika iyo alfanaan Cabdiweli Cumar.
Jeceltaaboo geli waayey muddo tacabkiisa waday, watuutaan noqon diiday, tabashiyo been ku ilaaday. Jeceltaaboo geli waayey muddo tacabkiisa waday, watuutaan noqon diiday, tabashiyo been ku ilaaday.
Tabaaladuu ibaday, tabtii tabtii tabtii, cilmi buu ita koray. Ku taariikh xumiyo ciid xasuusta tabaaladuu ibaday, tabtii tabtii tabtii, cilmi buu ita koray. Naftayda tashigaanu diray, qalbiga tusmaduu igu raacay, wadnuhu markuu ku taamay, xiisihii watuu tarsoobay. Naftayda tashigaanu diray, qalbiga tusmaduu igu raacay, wadnuhu markuu ku taamay, xiisihii watuu tarsoobay. Jacaylkanu taag heli waayey, muddo tiirkiisa dhisaayey, markuu dhankaga toosi diiday, laabtayda waatan ka tirtiiray. Jacaylkanu taag heli waayey, muddo tiirkiisa dhisaayey, markuu dhankaga toosi diiday, laabtayda waatan ka tirtiiray. Ku tagteeda ruux kale inaad kalgacayl ku talaasho, sidayda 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 tacadii ha ku beerin. Ku tagteeda ruux kale inaad kalgacayl ku talaasho, sidayda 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 tacadii ha ku beerin. Naftayda tashigaanu diray, qalbiga tusmaduu igu raacay, wadnuhu markuu ku taamay, xiisihii watuu tarsoobay. Naftayda tashigaanu diray, qalbiga tusmaduu igu raacay, wadnuhu markuu ku taamay, xiisihii watuu tarsoobay. Naftayda tashigaanu diray, qalbiga tusmaduu igu raacay, wadnuhu markuu ku taamay, xiisihii watuu tarsoobay.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaasi kaga imaano heesta Tusmo, weli barnaamijka fankii sugaanta ayaan ku guda jirnaa. Cabduule, haddaan kula kafto marta, weli ma guursatay?
Maya, weli ma guursanin. Waa iskaabuleynaya, Soomaalida iskaabule u taqaana maha.
Waa gartay.
Marka weli ma guursanin.
Qof fanaan aad tahay, taageerayaal badan aad leedahay. Dabcan wiil aad u qurux badanna waa tahay. Weli jecel ma samaysatay?
Ha, in badan.
Ma u haystay qoftaa jecleed?
Maya, weli uma haysin.
Waa gartay. Inkastoo barnaamijka dhinaca kaftanka ee qayb uu ka yahay, gabadha aad leedahay dooqaaga way tahay oo aad jeceshahay inaad guursatid, qaab noocee ayaad ku dooran lahayd inaad noqoto?
Qofba dooq uu leeyahay, soo maha? Aniga dooqayga horta waa dabeecad. In maaragtay quruxda la sheegayana waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga ka qurux badan yahay, qurux kale uma dhinno.
Waa gartay.
Marka qurux kaleeto aan sii tiltilmaami karo macnaha oo qalbiyan ka badan ma aaminsan inay jirto.
Dhinaca kale waxaad qayb ka tahay aan kugu arkay jilitaanka filmadoo kale. Bal iyagana goorma iyagana bilaawda inaad filmaanta samaysid oo aad qayb ka noqotid?
Horta filmaanta inaan jilo macnaha uma badnin, laakiin xilli horaan bilaabay. Inkastoo sida hadda aan dhanka marka dambe waxaan u malaysaa dhanka fanka inaan u batay. Fursadaha iyo oo filmaanta waxaa waaye, waxaa u malaysaa inuu markii la heesayo filimka inuu ka dhib badan yahay.
Oo hawl badan u baahan tahay filimka oo dad badan inay wax kula sameeyaan, kula hawl wadaan. Marka horta inta aniga aanan haysinbo, markii ugu horeysay waxaa jirtay filim aan sameeyey oo aan qolo ee maaragtay Ethiopian ah isla sameynay, oo aniga iyo hal wiil bis aan Soomaali ka ahayn.
Mhm. Mhm. Ma Muqdisho ku samaysan mise?
Maya, Ethiopian ku sameynay filimkaas.
Mm. Haye.
Marka waxaa ii xigay filim kaleeto oo Jecel Malacag baa la dhaho. Kadib filmaan ma sameynin, laakiin hadda Muqdisho intaan joogay qaar kaleeto aan sameeyey oo waxaa jira mid Hanuun la dhahayo oo kaleeto oo short film ah.
Mhm.
Waxaa kaloo jiro film hadda sanadkan cusub hadduu Ilaah yiraahdo soo baxaayo oo dhowaan maalmahan hadda soo baxaybo,
Waa gartay.
oo Aroos iyo Makaag la dhahayo. Oo
Filmaanta habka loo sameynayo kale ma adiga fikradda ka imaadaa mise actor un qaybtee adiga ku leedahay?
filmaanta waa laba nuuc.
Mhm.
Ani mar waa qoraa filmaanta, mar waa director gareeyaa.
Mhm. Waa gartay.
Laakiin filmaanta aan soo sameeyey hal mid lee aan ka qoray oo aan directorna ka ahay, laakiin inta kaleeto kan Jecel Ma Lacag Baa waay, kaas waa mar hor u ahay kaas.
Magaciisa filinkaas? Aha.
Laakiin filmaantan kaleeto dadaa qoro oo maskax geliyo. Hadda matalan filimka hadda kuu sheega oo kaleeto oo sanadkan soo baxaayo, dadkana way arki doonaan muuqaalkiisa.
Waa gartay.
Waxaa qoray nin saxafi ah oo aad taqaanid, Maxamed Abuukar Maada.
Oo amaada aad iyo aad.
Filimkaasna siduu igaga sheekeeyey sheekada inuu qoray 96-dii aa la qoray filimka ilaa 97-dii meelahaas.
Waa gartay.
Ilaa ay hadda sheekooyin ahaan u socday, laakiin sanadkan 2015-kii lasoo dhaafay aan bilownay inaan duubis u sameyno.
Mhm.
Ilaa iyo adiga 2016-kii ilaa hadda waa wadna hawshiisa, ku dhawaad 2 sano u qaatay. Filim waxa waaye macnaha oo ka duwan 25 sano filmaantii la sameeyey ka duwan.
Haa. Barnaamijka inkastoo kabtanku qayb ka yahay, haddana atoorihii dhan ama directorkii barnaamijkii wax dhan sameynaya ataa.
Haa. Haa.
Waxaad dooratay gabar atariisha ah inay barnaamijka kula jesho ama filimka ay kula sameyso.
Haa. Haa.
Maxaa jeclaan lahayd inaad dhexdid tusaale ahaan?
Tusaale ahaan markii oo matalan oo kale aan jaceylkeeda inaan usoo bandhigta rabo, intaan jaceylka usoo bandhigin marka hore waa inaan sirsirtaa ayada oo maaragtay aan ammaan kala dul dhacaayo, maaragtay haniyey, macnaha maanta dharkaa wadatay aad u qurux badan yahay, macnaha indhahaaga soo jiidashay leeyihiin.
Mhm. Mhm. Ay. Mhm.
Inaan marka hore aan sirsirasho adiga kugu dayo oo markaa xoogo kusoo dibciyo aan ku dhaho, bal ka waran qof waa kugu haystaa, se ma isfahmi karnaa?
Aha. Mm. Haddii indha adeeg sameyso ka waran?
Yah.
Haddii indha adeeg sameyso.
Wallaahi sida la aaminsan yahay horta dumarka si walba u indha adag tahay markii la ammaano macnaha
Mhm. Mhm. Haa. Way isbedelaa.
way degeysaa. Si walbay qamarji u tahay markii laba mar la ammaano waxa waaye aaday maaragtay usoo jilceysaa.
Mhm.
Macnaha mana aha xumaan, ma aha, dumarka waa naxariis maaragtay ragga ka duwan yihiin.
Haa.
Waa asbaabaha uu Ilaahayba ugu doortay inay hooyo noqdaan.
Mhm. Xilliyadoo kale maalinta marka lasoo tago maxaad qabataa? Marka laga soo tago filmaanta sameyntoodoo kale inaad qayb ka qaadatid iyo fanka, ma jiraan wax kaloo balwad ku ah?
Macnaha balwadeeda horta waa fanka. Macnaha balwad aan fanka ahayn ma lihi.
Mhm.
Macnaha inta kaleetana nolosha, macnaha qofka biniaadanka uu nool yahay, macnaha noloshiisa kaleeto inuu samaysto oo maaragtay maalmihii uu fursadda leeyahayne inuu maaragtay dhanka fanka uu usoo jeesto.
Mhm. Mhm. Mm.
Hadduu balwad kale leeyahay uu isboorti dheelo, laakiin aniga balwadeyda caadiga ah waa inaan almiito sameeyaa iyo inaan fan ku jiraa.
Mhm.
Wixii kasoo harana nolosheydan buriyaa.
Waa Waad mahadsan tahay. Dhinaca ciyaaraha si isku tihiin isboortiga?
Ciyaaraha inta badan ma fiirsado, laakiin waa jirtaa, waa taageeraa kooxa aan taageeraa jirto.
Mhm.
Hadda matalan oo kale Ingiriiska oo kale waxaan ka taageeraa Liverpool.
Haye.
Dhinacan kale Spanishkana waxaan ka taageeraa Real Madrid.
Waa gartay. Hadiyaddii kugu qaalisaneed oo qof ku guddoonsiiyo ma xasuusataa?
Hadiyaddii maaragtay ugu qaalisaneed oo macnaha aniga aan ka helay, macnaha hadiyado badan waa la ii keenay, laakiin hadiyaddii ugu qaalisaneed oo aniga aan ka helay waxay ahayd saacad aad u qurux badan oo qiimaheedana aad qaali u ahay.
Mhm. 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 Haa. Mhm. Mhm.
Marka
Maxaa maraa laga keenay mise dibadda?
yaa wallahi ma weydiinin, ma sii weydiinin meesha laga keenay, laakiin hadiyad macnaha oo aniga maaragtay aan aad u qiimeeyay ahayd.
Haye. Maasha Allah.
Inkastoo qof walbo hadiyad ii keenana aan qiimeeyo oo maaragtay hadiyadda maaragtay wax muhiim waaye.
Mhm. Waa gartay. Weli dhinacii kaftanka ayaan ku wada jirnaa. Dhinacii social media oo kale maxaa xiiseysaa?
Sax. Wallahi qofba si waaye.
Mhm.
Dad waxaa arkaysaa hadda maanta waxaa jira waxa la dhahay Snapchat lagu kacsan yahay, oo qofka hadduu musqusha ku jiro xitaa wuxuu ku siganaya inuu dhaho Snapchat musqushay ka shidan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa u fahmay inaa Snapchat.
Marka laakiin aniga kaas ma xiiseeyo, waa isticmaalaa laakiin ma xiiseeyo.
Mhm.
Macnaha waxaan aad u xiiseeya maanta oo social media haddii la Facebook waay.
Oo Facebooka.
Aan inta badan ku xiranahay.
Qofkii raba Cabdiweli inuu la soo xiriiro dee Facebook ka raadinaya.
Macnaha inta kulli waa isticmaalaa, laakiin Facebook waxaan ku xushay maanta adigoona TV daawanin magaalada wixii ka dhaco, intuuna saxafiga weriyaha TV ama idaacad soo tabinin, qof shakhsi caadi ah uu soo tabinaya, hore kasoo sheegaya, soo post gareynaya.
Mhm. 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 Ha. Wixii degdeg ay noqonayaan oo la arko.
Haa, marka waxaa waaye faa'iidihii khasaaro buu leeyahay.
Waa gartay. Dhinaca suugaanta haddaan dib ugu laabano, dadweynaha waxay leeyihiin wada ee hadalkii ay badiyeen, laakiin dhinaca suugaantana marna dhinac ka soo qabanayna.
Haa.
Heesaha cusub waxaa ka mid ah hees la yiraahdo ee horaan u sheegay Hodan.
Haa.
Hodan talo yaa waay?
Abwaanka heesta sameeyey anaa ka dalbaday heestan.
Mhm.
Heestan Hodan la dhahayo abwaan reer Talyaani sameeyey oo Axmed Cagalab la dhaho, aadan u salaamaya saaxiibkay.
Mhm.
Laxanka waxaa sameeyey Cabdi Heelo, muusigana waxaa tumay Tamasgan oo Ethiopian ah oo Ethiopia lagu tumay.
Waa gartay. Aha. Hees ilaa waxaa noogu dambeysiinaysa waa mid adiga dalbato lagu sameeyey.
Macnaha may heesahayga heesta ugu jeclahay heesihii dambo ee ka mid tahay no.
Haa. Waa gartay.
Haa.
Marka musawirkaaga wadataa heesta?
May sawirkeyga ma wadato, laakiin anaa ka helay.
Waa gartay. Dee inaad sakhrisidoo oo waxaa wanaagsaneed banaanka iskeentid.
Ya maya, aniga waxaan isqarinayo ma laha, laakiin heesta macnaha heesaha aadka ugu jecelahay ka mid tahay.
Mhm. Waa gartay. Heesta Hodan iyo sidoo kale fanaanka codka macaan ee Cabdiweli Cumar, daawasho wacan.
Hodane hankaygiyo kugu xiray halbowlaha, hodane hankaygiyo kugu xiray halbowlaha. Hodane hankaygiyo kugu xiray halbowlaha, hodane hankaygiyo kugu xiray halbowlaha. Habeenkiyo dharaaraha hurda kama wadayo, waan kugu hadraaya, adnaaheega wacane, hablaheena oo idil adaan kugu hamiyaya. Habeenkiyo dharaartii hurda kama wadayo, waan kugu hadraaya, adnaaheega wacane, hablaheena oo idil adaan kugu hamiyaya. Sida hogol daruure dadku ay hayaane, uga soo hilaadshe ayaan ku hiloobe, may helinaysaa una may helinaysaa. Sida hogol daruure dadku ay hayaane, uga soo hilaadshe ayaan ku hiloobe, may helinaysaa una may helinaysaa.
Bilicdeedi leedahay hoobaan bislaataa bilicdeedi leedahay. Hoobaan bislaataa bilicdeedi leedahay, hoobaan bislaataa bilicdeedi leedahay. Heemaal wanaagee haween weynahoo idil haldoorkoodii baa tahay, hibad waad u dhalateen higsigii naftayda adaan kugu hamiyayaa. Heemaal wanaagee haween weynahoo idil haldoorkoodii baa tahay, heebad waad u dhalateen higsigii naftayda adaan kugu hamiyayaa. Sida hogol daruuree dadku ay hayaane uga soo hilaadshe ayaan ku hiloobe, may hiilinaysaa una may hiilinaysaa. Sida hogol daruuree dadku ay hayaane uga soo hilaadshe ayaan ku hiloobe, may hiilinaysaa una may hiilinaysaa.
Heesta Hodan haddaa intaasi kaga imaana daawadayaal, ee Cabdiweli Cumar, haddaan dib kuu soo laabto, heesaha xamarigaa sidee isku tihiin?
Heesaha xamariga waan dhegeystaa, inaan dhegeysto waa jeclahay oo aad u jeclahay.
Weli ma isku dayda inaad
Laakiin may, weli kuma luqeyn. Shaqo badan oo u baahan tahay in carabkayga la jilciyo, la tumo, maaragtay ya In carabka la tumo, la maaragtay, carab khafiifa u baahan tahay xamariga.
Haye. Qof walba dee wuxuu asaga kasaayo ama uu ku wanaagsan yahay ayaa loo baahan yahay inuu
Maya, sax waaye, inkastoo maaragtay xamariga oo dhinacan Xamar ay tahay, macnaha dhanka reer koonfur u badan tahay, anigana reer koonfur ahay, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin, soo maha, in barteeda la dhigo macnaha.
Barasho.
Laakiin wax walba waa daadiyay haddaa dhahdid, meel marka dambe meel cidlaa ku dhumaysaa.
Waa hagaag. Haddaa intaas kaga imaano inaad tahay actor aad ii sheegtay, ilaan qof markii film uu sameynayo waxaa jiro asaga ha sameysto ama ha loo dhiibo geeraaro uu gabadha ku ammaanayo.
Sax waaye.
Geeraarkii kuga cajiibsanaa ee adiga kusoo jiitay oo aad gabadha ku ammaanayso, bal wax ka mid ahaa in iyagana soo qabo mid ka mid ah.
Matalan oo kaleeto, haddii aan rabo kaleeto inaad jeceyl kaa sirsirto, waxa waaye waxaan kusoo qaadanaa jaceylku iftiin ma keeno, ilays iyo nuur ma yeesho haddaan la unkumin maraago.
Aye.
Sidii ubadkii u dhooro, ilaali runtii ogow, adkay axdiga adkay.
Waa tahay.
Waa markaan rabo inaan ku sirto.
Aye.
Markaan rabo inaan ku buriyene.
Markaad guulaysatidna.
Macnaha waa ka daynayna buris, maku burin karo, ma ogtahay?
Haye.
Haniyo qurux badan oo ag fadhisa ma inaan ku amaano ma ogiyo, buris ma ku dhihi karo.
Haye, waad mahadsantahay. Waxaa jirta hees la yiraahdo Lama Filaan. Heestaasi bal iyadana qisadeeda iyo waqtiga la sameeyey.
Lama Filaan waa cusub tahay. Qisadeedana sida la ii sheegay waa qiso dhab ah. Waxaa ii dhiibay heestan oo ila jeclaaday. Heesaha qaar anaa dalbado, heesaha qaarna waa la ii dhiibaa.
Waa gartay.
Marka heestan waxaa lay abwaankii sameeyey heestii hore aan bilow ku furno, Tusmo. Matalan heesta Tusmo kale anaa ka codsaday, heestan asaa ii raaciyey oo maaragtay ila jeclaaday. Heestan Lama Filaan Deeq Midnimaa sameeyey, laxankeeda waxaa sameeyey abwaan Aadan Karoone oo aad loo wada yaqaan, reer Hargeysa ah.
Waa gartay.
Muusigeedana waxaa tumay Bukur Yare.
Bal wax yar ereyada heestaasi ku jira qacnoos intaanan iyaga idoo muusigoodana aan u saarin dadweynaha.
Waxaa ka mid ah lama filankan, lama filankan, lama filankan igu dhacay, igu yimi ayaamahan, amuurtiisu culusa, argagixisu darana. Haddaan sii wado macnaha heestaa laga dhargaa ka dhigan tahay.
Heestoo muusig lah iyo sidoo kale Cabdiweli Cumar, daawasho wacan.
Filankan, lama filankan, lama filankan igu dhacay, igu yimi ayaamahan, amuurtiisu culusa, argagixisu darana. Lama filankan, lama filankan, lama filankan igu dhacay, igu yimi ayaamahan, amuurtiisu culusa, argagixisu darana. Lama filankan igu yimi inantan jeclaaba, arooskeedii uu dhacay, uri kale noqotee. Lama filankan igu yimi inantan jeclaaba, arooskeedii uu dhacay, uri kale noqotee. Nuurkii ayaamahan ubaxaan abuuray, ninkalaa siiwayo calafka u hiiliyey. Anigana iciilbiday, icilbiday, anigana iciilbiday. Nuurkii ayaamahan ubaxaan abuuray, ninkalaa siiwayo calafka u hiiliyey. Anigana iciilbiday, icilbiday, anigana iciilbiday. Anigana iciilbiday, icilbiday, anigana iciilbiday. Lama filankan, lama filankan, lama filankan igu dhacay, dheliyey waayadan, qalbigayga urugiyo arami buu ku beeray. Lama filankan, lama filankan, lama filankan igu dhacay, dheliyey waayadan, qalbigayga urugiyo arami buu ku beeray. Lama filankan igu yimi gabadha dhexdiidiyo jacaylkan abuurnaa, meherkeedu uu dhacay. Lama filankan igu yimi gabadha dhexdiidiyo jacaylkan abuurnaa, meherkeedu uu dhacay. Nuurkii ayaamahan ubaxaan abuurnay, ninkalaa siiwayo calafka u hiiliyey. Anigana iciilbiday, icilbiday, anigana iciilbiday. Nuurkii ayaamahan ubaxaan abuurnay, ninkalaa siibayo calafka u hiiliyey. Anigana iciilbiday, icilbiday, anigana iciilbiday, anigana iciilbiday, anigana iciilbiday, icilbiday, anigana iciilbiday, anigana iciilbiday, anigana iciilbiday, icilbiday, anigana iciilbiday, anigana iciilbiday, anigana iciilbiday, icilbiday, anigana
Qeybihii dambe barnaamijka aan kusii siqeyna, daawadayaal, Cabdiweli, haddaan kugu soo laabto, haddii lagu dhihi lahaa maanta Soomaaliya oo kale madaxweyneha lagugu magacaabaya inaad u tali sida loo baahan yahay, maxaa wadanka ka bedeli lahayd oo hadda isleedaha qabyo way yihiin?
Ma u maleynayo, macnaha ani hadda takhasuskeyga waa siyaasad. Wadada aan u socdona kolley waa siyaasad. Markii laga reebo hadda maanta wax cilad maaragtay, cilado badan waa iska jiraan Soomaaliya, burbur badan ee soo martay. Burburkaasna waxaa looga gudbi karaa in maaragtay laisku tanaasulo.
Waa gartee.
Maantana maaragtay Soomaali waa dareemi kartaa, adiga waa tahay, aniga waa ahay. Haddii saddex qofood meel la isugu keeno, ma laga yaabo inay amar kala qaataan ama kala dambeeyaan.
Waye.
Mar walba dhaliishooda badan.
Haye.
Marka qof macnaha ma bedeli karo dal ama dad, laakiin dadka way bedeli karaan dalka.
Waxaa tiri siyaasadda dhinaceedna waa ku badano, waan bartaa. Maxaa kuu muuqda oo is leedahay waxaas in la bedela ayaa ficnaan lahayd oo wadanka ku hagaagaya?
Kolley aniga waxaa ila muuqda danta dalka madaxda kuma jirta gacantooda, shicibkay ku jirtaa.
Haye.
Maanta siyaasadda Soomaaliya waan la soconaa, macnaha marba wejiyay samaysataa.
Waa gartee.
Marka waxaan qabaa aniga dadka inay midoobaan, kadib qofkii maaragtay maamuli lahaay oo u qalma inay u dhiibtaan. Laakiin haddii ayaga tafaraaruq ayaga la maamulaayo, mar walba ma aragtay qofka wax u qaban lahaay ma garanayaan. Marka laakiin waxaan qabaa aniga in qof walba oo madax noo ah inaan ku kalsoonaano, qofka xilka u dhiibanay inaan anaga ku kalsoonaano, hadduu ku fashilmiyo hadduu ku guuleysto.
Waa gartay, waad mahadsan tahay Cabdiweli Cumar. Barnaamijka ayaan gabagabeyneynaa oo waqtigiisa ayaa sii dhammaanayo. Hadalkaaga ugu dambeeya ama kelmadaada ugu dambeysay maxaad dadweynaha dhihi lahayd?
Kelmadeeda ugu dambeysay, kolley horta ummadda Soomaaliyeed maaragtay waa wada salaamayaa. Waxaan ku boorin lahay in maaragtay laisu tanaasulo, isu tanaasul inuu dhaco dhexdooda, ha noqoto siyaasiyiin, ha noqoto bulshaha caadiga ah, in laisu tanaasulo.
Haye.
Waxaan kaloo maaragtay anigoo israacinaya barnaamijka maadaama gabagaba yahay aan salaamayaane dhammaan bahda Universal TV waan salaamayaa, madaxdooda ilaa iyo dhammaan kaamiramaanada, farsamayaqaanada. Waxaan kaloo salaamayaa familkeyga, labadeeda waalid, hooyada iyo aabahey, walaalahey dhammaantood waan salaamayaa. Asxaabteedana waan salaamaya dhammaantood anoo isku soo wada duubayo. Waxaan si gooni u salaamaya adigoo Hani ah.
Waad mahadsan tahay.
Aana kaaga mahad celinayaa.
Cabdiweli Cumar, waa kaaga mahad celinayaa sidoo kale qaabka wanaagsan aad barnaamijka todobaadkan igala qayb gashay. Daawadayaal, barnaamijkii fanki iyo sugaanta oo si toos aad kala socoteen studio TV Universal intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa inamada gacaweyn ka geysta dhinaca kaamirada, ugu horeeyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Koofi iyo sidoo kale Axmed Cali Bare Xafaara. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa Cabdixamiid Karazaay oo dhinaca farsamada barnaamijkan gacaweyn ka geystay. Anigu Hani Xaaji Maxamed ayaa halkan idinkala socodsiinaysay barnaamijka fanki iyo sugaanta. Is arag dambe, nabadgelyo.